Deegaano badan oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulka bilaabada wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ku yeeshay tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka macawisleyda ayaa waxa ay beeniyeen in aanay jirin wax wada hadal ah oo dhex maray iyaga iyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana xilligan ay diyaar u yihiin bilaabada wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa haga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, ayaa waxa ay ka degeen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayagoo halkaasi saldhigan doona islamarkaana ka bilaabin doona wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Inta badan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Turkiga ayaa waxay isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab lagu qabsaday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Tagistooda magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda lama oga xilliga rasmiga ah uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya xilligan gobolka Hiiraan inuu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab in looga saaro qeybaha ay kaga hadsan yihiin gobolka Hiiraan. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah saraakiisha macawisleyda ee deegaanada gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.